Adigiina Samartaba a qabataan maalmuhu idin yeedhayade saaxiibka ahaydeene, munaafaqadda ku saaxiibteene, cadaadinta labada xusbi mucaarad ku saaxiibteene, dalka aydaan eegaynine tiina aa eegayseen. Hadda eeg, kuuma diidane, hadda ururkaagii garo. Markayse idinka hor timi runtii iyo xaq ayuu dabata ciidankana soo jabiyey Muuse garo. Marka wixii aawadeena dalkii loo taliyeyna waxaad tidhahdeen annaga reer wax looma yeedhiyo. Ummaddiibaa wixii goostay, wixii Laascaanood ku dhacay mooyaane iyo wixii ka dhacay dee xaggaas iyo dagaalka ka dhacay mooye, ummadda intii kalea la badbaadinayaa. Nimankani ama nimankan idin dhex gala ama culimadan idin dhex gasha ama odayaashan idin dhex gala, nimankiina wax doonaya, kuraasida doonaya. Intaasoo kun oo qof oo waxgaradoo culimadu diiday marka hore xukuumaddu ay diiddo, Muuse diiday, idinkuna waa arkaysiin waana joogtayna garo Cabdilaahu. Iminkana waad igaa arkay Cabdilaahu dalkii dhammaayad usoo dagaalantay eed u soo halgantay, meela la yaalo meeluu socdo waad igaa saaka maanta adigu leh tani tu dhacaysoo la aqbalaya maahoo dastuurkii baa laga baydha. Halkan iminka aad marayso waxaanu maraynay dhowr iyo 20 sannadood, dhowr iyo dhowr sannadood ayaanu ka hadlayn wax dastuurkaa ka baydhina. Waarin kartoonka qoyey waar ka daa, waar Saleebaano kartoonka qoyey ka daa. Baarlamaankii dhammaa ee Cabdirasaaqii joogay baa wuxuu soo celiyey la aqbali waaye. Wixii baa qarqarxay, wixii baa imanka samadii aradka uradii ku qarxay, Kulmiye ku qarxay. Wixii aa gasheen baa qarqarxaya, ama idinku is cuna ama meel kale is cuna ama Muusena ha ku waasho. Weerar baan qaadaya, dagaal baan qaadaya, balaayaan qaadaya, jirowjaan baan qaadaya, weerar baan qaadaya, aduu isaguna kaga dhegto. Waar dalka inta kale badbaadiya. Maanta adigii ina Samatar ina hadashaanba oo meel kale ka hadashaanba idinka horka dalku siduu yahay, inta kale inay kala badbaadisaan bay ahayd. Haddii aan madaxnimo doonaysaan oo dee dalka laxajaca idinka haysa, dee hadday dee madax kursi uun doonayseenna sida ku doonayseenna qalad bay ahayd oo ururada cidima diidanayni. Saddexda xusbi qaran markay tartanka galaan hadduu Muuse ku soo baxo isaga idin kala saari lahaa. Haddii deedna halkay ka dhaweyd waa garan weydiin, weydinkii cadaadiyey ee u raacay labada xusbi qaran, weydinkii u raacay. Markaa u raacdin bay waxa la dhacay. Taasi waa intaasaan kaga tegaya. Iminkana waxaan kulan lahaa Cabdilaahow, dee nin dalkana le baa tahay. Waxaan kulan lahaa in 17 gaari gooso, baabuurta Araboo dhan ku tago, halkii Habaasweyn tag, Birjeexna habeen qabso, habeenna qaybta soo qabso, weerar culus ku soo qaado, gebigeediba ololey baan ku leeyahay. Ninku diidanba anigu ninka baab laylaa baan hayo maba iyo waxaan ku leeyahay baabuurta kurta jar, ciidamadaada ururso, halkii Habaasweyn tag, weerar soo qaad, bartii Birjeex sidaa u qabsateen berigii qabsada, qaybta qabsada, jeexaasoo dhan meel walba qabsada ayaabaan ku leeyahay. Ciidan sameeyo, dumi aabaheed wasto. Annaga iyo gacanteeda ku dumine xusbiyada mucaaradka ah ururada gacantooda ku duday ku dumi. Ninkaa kale la yidhaahdo ina Sabtarna waxaan leeyahay markaad nin reer Booramaa tahay waxa Laascaanood ku dhacay kugumay dhicin Boorama. Mar qura mar walba madaxweyne ku-xigeen baa dalka lahayd. Dastuurka Somaliland Boorama lagu soo jaray haddaa qaladeen iyo haddii kaleba. Nimanka Harti lagu yidhaahdo ee Warsangeliya Dhulbahantee mar qura madaxweyne ku-xigeen may noqonba, mar kasta waa laydinka badinayay. Dastuurkana waxaa lagu soo jaray Boorama. Jaamacaddiina waa socotay, horumarkii wuu socday, dagaal. Midda kale lix haldoorkiina laguma dilin Boorama. Haldoorkii Dhulbahantee ila Cabaashaa qaban kari waaye, Muuse qaban kari waaye, sirdoonkoodii baa qaban kari waaye, dowladdaa qaban kari weyday. Laascaanood tini beri dhan uun daawanaynay iyadoo kolba intuu afka lasoo duubto ka Wadani ku jira la dilo, ka UCID ku jira la dilo, ninka in haldoorkooda la dilo, taajirkooda la dilo. 100 iyo dhowr iyo 30 bay sheeganayaan. Dhulbahantaa waxbaa ku dhacay moogta, 100 iyo dhowr iyo 10 bay sheeganayaan. Dowladdina ina Cabaashina qaban kari waayo magaalada u dhasha labada Ciidamada Somalilandna ciidamada badan baa halkaa joogay. Bal haddee waaba kaaga soo bilaabo 1 ilaa 2. Adigu haddaad imika balaayo u baahan tahay Boorama, Ilaahay deg deg baa kuu siiyaday. Haddaad iminka ina Samatarow balaayo u baahan tahay, Ilaahay deg deg baa ku siiyo. Iyadoon ciidamo idiin iman ayaa marka Boorama qabataan idinkaba lafiina isku cunayaba. Markaa qabtaba Boorama, Hargeysana anigaa iskale. Hadday reer Booramow, siyaasiyiinta waxaa la hadlayaa ninkaa ina Samatar laynaa. Balaayaa doontaye, balaayadaad heshid bee Boorama adigaa leh, kuguma haystee gooso. Hal guri oo Hargeysa ku yaalaan 24 saacadood gudahood ku iibi adeer. 24 saacadood gudahood Hargeysa ku iibi guryaha kaaga yaalay qof kastoo Samarooni leeyahayo. Boorama inaadeer qabta oo dowlad la yidhaha Samaroon samaysabadee. Waxaad isla waaraysaa adigoon buuqin oon qayrin. Balaayase kuguma dhicin 30-kaa sannadood. Godob cidi kaamay gelin oo laguma weerarin sida Dhulbahante, sida Garxajis laguma weerarin. Intaasoo inan kaama dhimanin, haldoorkaaguma dhimanin. Daahiriyaala 8 sanadood haystayoo dhabtaanu saarnayo isa aqoon dhan baanu ku godobownay. Aanu kulahayn dhab libaax buu fadhiyaa oonu isaaqoo dhan ku godobownay, oonu kaga godobownay xitaa Faysal Cali Waraabe lagaga godobow oo rag ay lahayn dhab libaax buu fadhiyaa, dhab Garxajis buu fadhiyaa, dhab buu fadhiyaa oo Siiraanyo soo halgamay aanu godob kaga galla. In Dhulbaanta marquna madaxweyne ma noqon, raggoodii la laayay deydeyeba. Waxaan meesha ka dhacayna waa laba uun. Waxaan meesha ka dhacay waa laba uuna. Ogaada Soomaaliya, ciidanka aad sheegaysid aad ka hadlaysa adeed Muuse waa jebisay. Waxa weeyaan mataqaanaa waa inkaartii Laascaanood. Booramaay niman Samaroona baa tiinay. Rabadaan idinkoo afuraya miyaa hoobiye laydinla dhacay? Rabadaan idinkoo afuraya miyay xukuumaddani wada lahaynay Somaliland ay hoobiyadala dhacday? Waa maya. Miyay reer Sheekh Isxaaq iyo Harti iyo Warsangeli sukiin soo raaceen oo leydin iyo ciidankii qaranka iyo leydin laayay weli? Maya. War aniga ciidanka qaranka iyo Samaroon oo la socotaaba way i weerareen. Ninkan Xaaj Samaanayo Isaaqa mid cuqdadana ma qabo. Iyo wasiirka gaashaandhigga ahaa Cabdilaahigaas uha. Haddaba garatay Dhulbahantana 600,000 oo ciidana waa tii la geeyey. Ogeydeen dagaalkii ka socday. Dee reer Somaliland bay hayn oo baarlamaanka ay haysteen oo dee weydkii arkaayey nabad wax lagu soo dabaali karayo. Idinkuma dhex gelayseen ba dee ayaa jirayba dee idinkuba siyaasiyiintii baa haydeen aad qaban karayseen. Dee Muuse markuu idin lahaa ururadan ayaa ka soo horreeya xusbiyada, xaasidnimo iyo xumaan iyo camaaraq iyo siyaasad xumun bay hayd reer Boorama. Dabeeta iyaga waxaan leeyahay, haddaa Ilaahay ka doonteen wixii Laascaanood ku dhacaya, wixii Hanad ka dhintay, wixii ciidanka qaranka ka dhintay, aad doonaysaan dagaal deg deg Allah idiin siiye guura. Horta Hargeysa waxaa guri idinkaga jira ee guri ka dhisateen kaysayicina ha noqdee 24 saacadood nagaga iibiya qoladan Saaq naga iibiyaba. Booramadiinana qabta, dabeetana halkaan calanka taagta, dabeetana ina Samatarna doorta. Laakiin balaayo walloyna idiin dhaweyn, walloyna balaayo idiin dhaweyn. Jaamacaddiinana waa ka soo baxdaan, madaxweyne ku-xigeenna waa qaadataan, madaxweyne waa noqoteen. Haysmoodina nimanka Harti ee cadkoodii la siin waayey, haysmoodina nimanka Harti ee dastuurka loo furi waayey, haysmoodina nimanka Harti Dhulbahante ee la weeraray, haysmoodina nimanka Dhulbahante 200 oo nin la ee dowladdu ay qabanba kari weyda xitaa wixii afka duubnaa. Ilan walaal Somaliland waynu wada lahayno, waynu wada joognay. Haddaase Ilaahay balaaya ka doontee, haddaase Ilaahay dagaal ka doontee, walaa Ilaahay deg deg ha idiin siiye. 24 saacadood waxa guri kaaga jiraba ina Sabataro ila waa degantiin dalka adeerow naga iibiyo. Horta Buuraba qabta, annagaaba naqaane. War horta kaalaya, miyaydaana weyn gebiga Soomaalidu? Ilaan Muusu kan Muusu baaba dadkii noo jebiyey. Weydka bahashii oranaya un Isaaq baa sidanay. Anigu xukuumada ay ummaddu wada leedii baan mooday. Miyaydaan ogeyn Soomaali weyn iyo shanta Soomaaliyeed inay Isaaq diidayaan sideedda reer Sheekh Isaaq? Haddaanu sideedda iyadaasi iminka ka degno Talaambiib, haddaanu ka degnaba Sheekh Maxamuud agtiisa, wallaahi haddaan Muuse ahay nimankiina ana waanu goosanayn, waanu goosanayn. Waa nimankan Dhulbaanta waa laga gardarnaa. Wax nimanka Dhulbaanta dadkoodii wax laayay xitaa aftuuma baa loo soo qaban waayey. Wax nimanka Dhulbaanta xitaa way doodeen, waxay yidhahdeen dastuurka inoo fur oo Cali Galayr baa lahaa. Wax nimankani.
Waxa la yaalo waxay ogolaadeen nimankan dowladda haystaa ma jirto baan ku leeyahay. Waxaan meesha ka dhacay waa xaq. Adigu se intaaba dastuurkaaga iyo nidaamkaaga bubuu joogay. Haddaana caawa Muuse ahaan laanu ama inta dowladda haysata noqon lahaa, waxaaban idinku xumayn lahaaba idinka Samaroone, ina Samatar baan ku xumayn lahaaba iyo Khaatumaba. Dee siyaasad, rag siyaasad garanaya ayaan meesha joogay. Ilaahay baan ku dhaartay, widhaa ka dejin lahaaba gow say Soomaalima soo dhaweyn laydba. Wedh ani calan madoobo buluugma la yaayaacaysaane. Calankan horta yaa ka xigtaa? Cid baa ka xigta? Kama xigtaan dii. Marka horta idinku inaan Samataryu idinla goyn, nimcaa ku jirtiini, inaan Samataryu idinla goyn, balaayana idiima dhowa. Dhulbahante waxay yihiin dowladdaas ay kala mareen, ay isku dileen, ay dowladdoodii ahayday qaranka ka tirsanaayeen, waxa ku dhacayna idinkuma dhicin. Rabadaan hubiye laydinkuma qaraacay. Muuse gaal iyo muslim, gaal iyo muslimba wuu la hadlay xukuumadda, gaal iyo muslimba, ciidanka cuqaasha la hadashay, waxgaradka Isaaq baa la hadlay, sulaadiintaydaa la hadashay, cid waliba way la hadashay, Isaaq oo dhan baa la hadlay. Waan inaan ciidankaa meesha ka sawir in yar xisbiyada mucaaridkaa la hadlay. May xadkoon gaadho mooye nacdal bay iga tahay buu. Waa kii soo abjaray, waa kii Ilaahay soo abjaray baa dagaalkiiba dhacayba. Ay dee arkaysan waxay dhacayba. Imanka markaa markan idiin sheegayaa waxa weeye in qoladiina xusbiyada mucaaridka u sheegaya, in qoladiina aan u sheegaya urada ah, maanta dadku inta kale in la badbaadiyaa bay u baahan tahay. Muran ninkani uma baahna iyo qaylo. Horaa uga qaban laydeen muranka iyo qaylada. Maanta ina dabeeteeda tirahdaan ciidanka adaa jabiyey oo halkanu maraynay intaasoo sannadood eenu qaylin leenahay, waar doorashada qabo, waar helba oo labada xusbi mucaaridba ha dhacaane doorashada qabo. Intaasuu dalka gebigiisu u gubtay, intaasuu dalka gebigiisu u ololay, intaasuu Dhulbaanta gebigiisa u dhintay, intaasaa gebiga ummaddu ciidanka qaranku u jabay, intaas ololkuba halkaasubay naga soo galay. Dalkana waa dal la iibiyo, dadkan dee shacabkii ma ogey, waa niman dee gacan soo qaatay. Markaa eeg, warbooromana ha la goyn, isasaarkana waad ku qabsantay oo dalkiiba waa sidan waad ku qabsantay. Booramana balaayo ma hayso, balaayona kuma dhicin. Haddaad dee qofkii reer diidane, anigu reer dhanoo biirsiyenaad maba diidi karee, oo sheekh leh oo hablale oo cid kasta le, dee isirkooda maba nici karee. Dee ninkii meeshan reer Isaaq layraa amba neceb amba qolo neceb dee aday kuu taalla. Laakiin nimankiina siyaasiyiintii maanta wixii aa iskugu sheekeynaysiin adiga iyo Muuse, in adeer khiyaali buu idinka iibinayey. Saddexda xusbi qaran ayaa meesha inay doorashada qabtaan ahayd, dabeetana ururada kala saaraan bay ahayd. Oo tii waa arkaysiin oo labadiinaba aqoon-yahanin baa tihiin. Cabdilaahina waa aqoon-yahan, niyow ina Sabataro adna aqoon-yahan baa tahay. Markaad maanta Boorama dhex gelinaysa waanu goosanayna war imanka 24 saacadood igaga guur goosabo. Annagaa Muusaadna moodaysaa, Muusaadna moodaysaa. Warna sultaana baan oo Hargeysanaya 24 saacadood daarahaaga iga iibiyo, intood iga iibiso Boorama ka wada dhiso oo intood iga wada dhisato madaxweynena u noqo, reerkiina halkaaba ku hayso. Annagaa baa naqaana tane hadday dee sii dhiinsha noqoto. Laakiin baashi marka lagu soo celinayo ee lagu soo celinayo, waar nimankaas way taliyeen dalka inta kale kala badbaadinaya. Dalkana nimanka jabiyey waa xukuumadda Kulmiye, idinkana nimanka idin jabiyey Cabdilaahow waa xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixi. Ina Samatanow, ninka ku jabiyey waa ninka dadka hor keentay adugu, waa ninkaad adigu lahayd hala doorto mujaahidka, dooranay mujaahidkii. Ya hadduu kugu soo celiyey uu ku yidhi wixii aan wada dhiganay munaafiqad bay socon mayso, ha boodin oo dadka dee dagaal ha gelin. Maxaad reerkan yara Samaroon ugu duulaysaa masaakiinta ah? Iyagaaba isdilaya, haddaan cidiba ku duulin, Isaaqba ku duulin, dowladina ku duulin. Iyagaaba markay iskugu tagaan Boorame nuna Hargeysana nooga guura waayi. Dee iyagaaba in markay soo fadhiistaan u kala baxaya weliya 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 ka daaya dadka. Taana intaasaan kaga tegaya. Midhkaan idiin sheegaya Muuse Biixiyo, dal iyo waxaad doonaysaa in lagu hiiliyo, weerar labaad inaad qaadaabaad doonaysa, ciidamadii qaranka in la taageerabaad doonaysa, adiga in la taageertamaad doonaysa, dadkii iyo ummaddii dee bal horta isku keen. Waxaa lagu taageeri ummaddii, bal horta marka hore ummaddii isku keeno, waxaagii hore wax ka bedel. Waxay odayaashu gooyeenna in adeerow ha ka bayrinba, in doorashadana qabo, in ummaddana inta kale ayay gacantaada ku dubidee. Dadka haddii kalena dee intood u khudbadaysa, ilaa nin baa tahay oo yidha Cigaalba waa kii inaga dejiyey Xabar iyo Michael Maryama eh.
Dadka waxaad ku tidhaahdaa waxaan macal Khaatumaa ku hoos timaada, macal Booramadan yaacyaacaysaay. Dadka intood si cad uga degto Muqdisho waxaad tidhaahdaa: war ra'iisul baarlamaankina waynu qaadanay, magaala madaxdiina waynu qaadanay, waddankana yina Xasan Sheekh Maxamuud waan ka iibiyey, Jabuuti baanan ku iibiyey, Ismaaciil Cumar Geele iyo anigaana iibiyey. Dee inaadan dheba maxaad dagaalkiiba naga gelinaysa? Dhulbahanti dagaal ka gelinaysa ayaad annaga naga dilaysa, ayaad ummadda ka dilaysa, ayaad ciidanka qaran ka dilaysaa. Si uun baanu yeeliyey. Warka cad u sheega dadka. Nimankiinan kornaylada wayna Kaahinow waa Musabiixiyo waa Saleymaano daa wax ogtiin oo dee inaad meeshan iibiseen, dadka u sheega. Midda kale waxaad leedahay nala shaqee, maxaan kugula shaqaynaa? Iminka Faysal Guhaad Cabdigahayr waderidi laba nin baad dul keentay. Labada ninee dul keentay labaduba mid waa nin yaab, labaduba horta waa yaabtay. Waa nin Mahamara wala, waa nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse, nin aqoon-yahana buu hayo laanta socdaalka. Laanta socdaalka kumaad militarin, nin garanaya kumaad bedelini. Nin baad keentay militariga ku jirayo, ciidanka militariga ku jirayo, militari baad dul keentay, nin militariga